War degdeg ah, war hadda soo dhacay ee ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in gebi ahaanba furumihii dagaalka ay faaruujiyeen ciidamadii beesha Maxamuud Saleebaana la dhihi karaa, ciidamadii oo horjoogay Jimcaale taliyaha oo ahaa Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda Puntland ee haatanna ah mucaaradka ugu xooggan ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa amray ciidamada beesha Ciise Maxamuud gebi ahaanba inay isaga baxaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Warkan hadda ayuu Laascaano ka soo dhacay. Duqeyn madaafiic ah ayaa haatan ciidamada qaranku la dhacayaan furumihii ay isaga baxeen maleeshiyaadka huwanta. Maxaa ka socda haatan Laascaanood? Ciidamada furmaha faarujiyey yaa ka haray ciidamadii Puntland ka soo duulay ee weerarka kusoo qaaday ciidamada qaranka fariisimaha ku lahaa aaga Gooja Cadde? Xaaladdu haatan halkay maraysa waa dul istaagi doonaa. Fadla muuqaalka waa muhiim, waa muhiim, muuqaalkan waa muhiim. Sii faafi oo sheergarey oo like saar. Saacadaha soo socdo janalka Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysaan. Saacadaha soo socdo waxaad daawan doontaan, waxaad halkan ka arki doontaan ama ka dheehan doontaan. Saacadaha soo socda waxaad daawan doontaan baroorta ka dhacaysa huwantii. Saacadaha soo socdo waxaad daawan doontaa iyagoo qaylo af labadii qaylinayo. Waan ka hor dhacayaa, muuqaalkii ugu horreeyey ee laga soo duubo ayuu halkan noqonaya. Aagga Maraaga ama fariisimihii ugu xoogganaa ee maleeshiyaadka huwantu fadhiyeen ee Maraaga xilligan wuu haawanaya. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku rondaynaya aaggaas, iyagoo baarayo miina baaris ka samaynaya aaggii ama fariisimihii ay faarujiyeen maleeshiyaadka huwanta. Iminka maleeshiyaad Cabdimadoobe hogaaminayo ayaa oo baqaadirirayo cabsanayo ayaa madaafiic kusoo tuurtuuray aagga ciidamada qaranku fadhiyaan difaacyadooda. Madaafiic ayay ciidamada qaranka kaga jawaabayaan xilligan. Waxaa socdo madaafiic ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Waxaan laakiin la xaqiri karin oo la xaqiijiyey oo aan idinla wadaagayaa oo aanan idiin xaqiijinayaa in maleeshiyaadkii huwanta, gaar ahaan Jimcaale ciidamadii uu watay, guud ahaanba inay faarujiyeen aagga Maraaga oo ahayd fariisimihii ugu weynaa ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Waa faaruq, way haawanaysaa. Heel harti waxaa weeye gurmad soo soco, waa qolo heblaa timid. Caawa waxay noqotay in la kala cararo, la firxado. Waxaa la islahaa 18-ka Meeyay wax soo weerarayaan nimanku, dagaal ay qaadi doonaan, way soo socdaan. Wixii la buunbuuninayey, baroortii iyo dhaartii, hanjabaadii Siciidani, caawa waa faaruq aagii. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa imanka ku rondaynaya aaggaas. Ciidamo lugta ah ayaa ku baxay fariisimihii ay baneeyeen maleeshiyaadka huwanta. Iminka miina baaris ay ciidamadu samaynayaan, iyagoo halkaas roondo aad u culus ka wadaan. Waxaa la xaqiijiyey in Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda Puntland ee aadka u caraysnaa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, arrimaha doorashada ku saabsanne isku maandhaafsanaayeen, ayaa ciidamada ku amray beeshiisa. Maalmo ka hor Xasan Shire Abgaal wuxuu fariin baaqa u dirayey ciidamada Jimcaale hogaaminayo, isagoo lahaa ciidamada Danab ma ahan cadow, waa ciidamadii naftooda u horay, waa ciidamadii difaaca Puntland. Caawa waxa weeye hadalkiisii maalin ka hor Xasan Shire Abgaal caawa ayuu rumoobay, caawa ayuu xaqiijiyey awooddiisa. Garoowe, Garoowe ayaa la isku wareysanaya. Aaga Gambara waa bannaan yahay, fariisimihii Maraaga waa bannaan yihiin, aaggan Tukaraq waa bannaan tahay. Waxaa weeye dhulkii aadka u dheeraa ee maleeshiyaadkan isku soo fidiyay markii hore ee si ay maaragtay u arbushaan ciidamada qaranka iyo gurmadyadooda, walow istaraatiijiyad caadi aan ahayn ee la ciyaareen saraakiisha militariga hogaaminayso, ayay aad uga faarujiyeen. Difaacyadii iyo dhufaysyadii waa bannaan yihiin xilligan. Maleeshiyaadku waa ay farxadeen oo waa carareen, waa faaruq iminka aaggii Maraaga. Ciidamada qaranka Somaliland ayaana xilligani ku roondaynaya dhankaas. War xunow lagu waa wax walboo lasoo abaabulay, dulmi kastoo la maleegay, 25-ka ka hor aan xoraynaynaa, 25-ka ka hor aan Goojacdi tegaynaa, caawa waxay ku soo idlaatay kabtay ma aragta. Afar gaari ayaa la xaqiijiyey beesha Cali Saleebaan leedahay in gaadiidkii guud ahaan ciidamadii beesha Majeerteen ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, afar gaadiidka dagaalka ah oo ay Cali Saleebaan leeyihiin, reer bariga kalluunka cuno masaakiinta ah, in halkaasi ay ku sugan yihiin oo ka hareen maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee caawa isaga firxada ama ka baxay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadkaasi ay ku sii dhow yihiin xilligan Garoowe, aaggaasina u dhowaadeen. Maleeshiyaadkii yaa meesha ku haray?
Maleeshiyaadka argagixisada ee galbeedka Laascaano ka dagaalamayey ee Cabdimadoobe hogaaminayey ee qaar yaroo maleeshiyaad oo aagga deegaanka u dhashay ayaa gudaha magaalada ku sugan. Iyaga ayaa madaafiic riridayo, way baqadirirayaan iyagoo cabsi ka qaba in xogtu gaarta ciidamada qaranka Somaliland, kadibna ciidamada usoo roqaansadeen gudaha magaalada Laascaanood si halkaasi ay uga nadiifiyaan maleeshiyaadka huwanta. Caawa warka ugu weyn ee la isla dhex mari doono waxa uu yahay 24-ka saac ee soo socdo in maleeshiyaadkii huwanta ciidamadii Jimcaale oo ahaa ciidamada ugu badan ee Puntland ka yimid ee u yimid Laascaano inay dagaal ka ridaan, maxaabiista ugu badan ee Somaliland gacanta ku hayso waa ciidamadii Jimcaale. Waxay u dhasheen beesha Garoowe degto ama gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud. Beesha Ciise Maxamuud sidaa la socotaanba waa tarihii tarahoodii ay maamuli lahaayeen dowlad goboleedka Puntland, halkasi ciidan uu isku dayayo inuu xukunka marooqsado, awood ku maquuniyo. Iyaguna waxay samaynayaan iska caabin xooggan, iyagoo laga yaaboba inay ciidamo badbaado qaran samaynayaan, badbaado qaran ciidamo lamid ah inay ka samaynayaan gudaha Puntland. Puntland dulmigii ay u maleegeen Somaliland, burburintii ay islahaayeen burburiya qaranka Somaliland, caawa iyagay aabba iyo hooyo leedahay, iyagay dib ugu soo laabatay. Waa ay banneeyeen guud ahaan, waa ay firxadeen, waa ay kala yaaceen, mid meel ku sheego midka kale ma lahan. Ciidamadii waa isaga baxeen oo waa firxadeen. Waa ciidamadii Danab lagu magacaabayey ee maalmihii ugu dambeeyeyba xurgufta kala dhexaysay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor xilli uu booqanayay magaalada Gaalkacyo waxa uu weerar afka ku qaaday ciidamada Taliya Jimcaale hogaaminaya ee ciidamada beeshi Ciise Maxamuud u dhashay. Falcelintii Xasan Shire Abgaal ee maalmo ka hor caawa ayay ficil ahaan u bedeleen. Wararkii kusoo kordho xoogo badan oo issoo tarayo, waxaa laga yaabaa maleeshiyaad horleh inay ka baxaan Laascaanood. Waxaa laga yaabaa maleeshiyaad hore hor leh oo cusub ee soo duulay, horey usoo duulay, inay ka firxadaan magaalada Laascaanood, xilli dagaal inuu ka dhaco laga yaabo magaalada Garoowe. Garoowe waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala duwan oo kala ujeedo ah, iyagoo isku maandhaafsan habka doorashada u qabsoomi doonto gudaha magaalada Garoowe ama doorashooyinka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dayayo sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xukunka marooqsado ayay ciidamadani si baaxad leh oo mug iyo miisaan looga hortegi doonaan. Dagaalkii Laascaanood waxa uu u diga rogtay Garoowe. Dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday ee magaalada lagu burburiyey waxaa laga cabsi qabaa inuu Garoowe u gudbo. Dagaal sidiisaba xal inuusan ahayn hore baan u sheegnay, laakiin waa laga dhaga adeegay. Caawa ayay natiijada hayeen. Warka ugu weyn ee soo kordho waa intaa. Wixii warar ee kusoo kordho maleeshiyaadka huwanta ee ka firxanaya magaalada Laascaanood horeyna ugu soo gardarooday, halka maleeshiyaad cusubna laga yaaba inay baxsadaan ama isaga baxaan magaalada Laascaanood, ayaan halkan kusoo tamin doonaa. Janalka Xaqiiq Production mar walba waxa uu taagan yahay soo tabinta dhacdooyinka, xog walba kusoo kordho ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga yaabo inay gudaha Laascaanood galaan 18-ka May ka hor. Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Nala soco, nala joog, wixii warar kusoo kordho ilaa fool ku taalo ishaadu yaysa ku ciilin. Xaqiiqda rasmiga ugu imow Xaqiiqa Production. Mahadsanidii.